Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada ilaalada madaxtooyada Hirshabeelle iyo dabley hubeysan ayaa ka dhacay afaafka hore ee xarunta madaxtooyada, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda rasmiga ah ee weerarka ku qaaday xarunta madaxtooyada. Dagaalka ayaana yimid iyadoo madaxtooyada Hirshabeelle uu ka socdo kulan gaar ah oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle iyo qaar ka mid ah musharaxiinta ku tartamaya kuraasta 11 ee ka dhiman ah deegaan doorashada labaad ee Beledweyne. Waxaa jira khasaare dhimasho dhaawac oo ka dhashay dagaalka. Waxaa ku dhintay sidoo kale dad shacab ah oo ka agdhowaa goobta uu dagaalku ka dhacay. Inta la xaqiijiyey, shan ruux oo dhinacyadii dagaalamaya ayaa ku dhaawacmay dagaalka, halka dhimashada la xaqiijiyey laba ruux. Xiisad ka dhalatay dagaalka ayaana ka jirta afaafka hore ee xarunta madaxtooyada, halkaasi ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleedka Hirshabeelle oo hakiyey ergada soo xulaysa laba kursi oo cabasho laga soo gudbiyey. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa maanta oo Talaada ah hakiyay guddiga xulista ergada ee la diiwaan geliyey si looga jawaabo cabasho ka timid. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay kadib cabasho ka timid odayaasha dhaqanka iyo musharaxiinta kuraasta tirsigeedu yahay Hob 010 iyo Hob 066 la hakiyay, islamarkaana musharaxiinta kuraastaasi kor ku xusan iyo ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaan magacyada guddiga xulista ergada rasmiga ah marka la xaliyo cabashada. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabeelle ayaa shalay shaaciyey magacyada odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ee soo xulaya ergada, balse ciidamo iyo maleeshiyaadku heyba xildhibaan ku fadhiya kursiga tirsigiisu yahay Hob 010 ayaa xalay hubkooda la soo baxay, iyagoo sheegay inay kasoo horjeedaan in shaqsi loo xiro kursiga. Labada kursi ee guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ay hakiyeen guddiga xulista ergada oo ay horey u shaaciyeen ayaa waxaa ku kala fadhiyay Hob 010 waxaa ku fadhiyay Cabdirasaaq Maxamed Jindi, sidoo kale Hob 066 waxaa ku fadhiyay Cumar Maxamed Waasuge. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Beledweyne laga dareemayay khilaaf la xiriira kuraasta qaar ee taalla Beledweyne, waxaana khilaafka ugu weyn uu ka dhexeeyay madaxda Hirshabeelle sida Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray dalka Qatar si ay ugu qayb galaan shir halkaasi ka dhacaya. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay gaareen magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyay. Wafdiga wasiirka ayaa dalka Masar waxay kaga qayb galayaan meertada 57aad ee shirka wasiiradaha arrimaha dibadda dalalka Jaamacadda Carabta oo ka dhacaya Qaahira. Inta uu socdo shirka ayaa wafuudda joogta waxa ay ka doodi doonaan ajandaha qayb qoraalka ah ee shirka wasiiradaha oo ka kooban 11 qodob, kuwaasi oo ku saabsan arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, amniga, maaliyadda, iyadoo la dhageysan doono warbixinta xogayaha guud ee inta u dhexeysa labadii kala fadhi ee u dambeeyay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse ayaa la filayaa inuu shirka ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya, caqabadaha iyo warbixin la xiriirta halka ay marayaan doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu kulamadiyo duceedyo la qaadan doonaa wasiiradaha arrimaha dibadda ee ka qaybgalaya shirka, iyagoo ka wada hadli doona xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Sanad kasta Soomaaliya ayaa ka qayb gasha shirka madaxeedka wasiiradaha arrimaha dibadda ee dalalka Jaamacadda Carabta, waxaana ay gudbisaa warbixino ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo baahiyaha ka jira dalka. Bulshada deegaanka Hadhwanaag ee gobolka Galgaduud oo dowladda Soomaaliya ee maamulka Galmudug ka dalbaday gargaar degdeg ah. Bulshada deegaanka Hadhwanaag ee ka mid ah deegaanada ku yaala waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa baaq wadajir ah waxa ay u direen dowlad goboleedka Galmudug, dowladda dhexe iyo hay'adaha kala duwan ee samafalka, kadib markii uu shaqayn waayay ceel ay biyo ka dhaamsan jireen. Bulshada ayaana soo food saartay xaalad biyo la'aan ah, iyadoo gobollada dalka ay ka jiraan abaaro baahsan oo kuwan qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka Hadhwanaag oo la hadlay warbaahinta.
Aryihii waa kuwa Baan haysa, aad baa u tabaalaysannahay. Xoolihii iyo arihii inagoo isaga soo aroornay, matoorkii oo jaban oo meel laga cabo iyo meel wax looga doono midna aan lahayn baan xoolihii ugu nimaadnaa, waan iskaga soo dabagalnaa. Kaasaan wax naf noogu tidhoon ka cabi jirnay laga arkaa. Meel biyaa nooma dhowa, meel biyo Cawdaq iyo Balama dhexdooda aan degan, meel biyo lahan u aroornana garan mayno.
Matoor jab ayaa hadda ciladaha annagan ugu culus. Doon jiilaal iyo dad jiilaal oo matoorkii ka halaabay ama uu ka jabay, waad garan kartaan baahidooda. Xoolihii maadaama ay waddanka meesha ka cabbi jireen way iska soo arooreen, annaguna dee lamid baanu naho, waanu soo dabagalna. Waxaanu codsanaynaa matoorka in awalan matoorka in naloo hagaajiyo.
Meeshaan waa waxaa la yidhahdaa Harwanaag. Deegaankan wuxuu u dhexeeyaa labada degmo Balanballe iyo Caabudwaaq. Waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan. Matoor waa qodan yahay oo ceel waa yaallaa, laakiin wax looga cabbaa la waayey. Sida solar male, hal matoor buu ahaa, matoorkiina waa naga jabay. Saasaan biyola'aan ku fadhinaa. Dad deegaan kaleeto biyo u raadin karana ma nihin oo xoolo nooma gaaraan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe iyo Galmudug inay si deg dega noo soo gaaraan. Solar male, matoor male, waxba male, agab male matoor looga cabo ceelkii. Sidiis kale ceelku waa shaqaynaya, nabadiisa weeye.
Hadda waa la soo raraya, ceelka la iska korkeenaya, ceelkiina wuu jabay, baadiyihiiba hadda laga soo xaroonayaa. Waxaan codsanaynaa oo dadka deeqbixiyayaasha ka codsanaynaa oo deegaanka dowlad oo Galmudug ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan 24 saac gudahood, inay naga soo gaaraan. Dadkii baadiyuhu ka soo xaroonayaa, meeshuu miciinka soo bidayo u soo xaroonayeyna matoorkii ku yaallay wuu jabay, wuu fadhiyaa. Waxaan markayna ka codsanaynaa inaad naga soo gaadhaan haddii walaalayaal deeqbixiyaal ay jiraan, haddii dowladduna taakulaynayso, hadday Galmudugna taakulaynayso, waxaan rabnaa inaad naga soo gaadhaan.
Wakhti adag oo adag oo adag oo abaareedna waa lagu jiraa. Dadkuna ceelkuna ayaantaanoo dhan waa naga fadhiyey oo muddo dhowr iyo toban beryuhu naga fadhiyey. Waxaan codsanaynaa oo dowladda Galmudug aan ka codsanaynaa, federaalka aan ka codsanaynaa, hay-adaha saanfalkoo deeqbixiyaalka aan ka codsanaynaa in wixii ay qaban karaan oo dadkaas masaakiinta oo abaaruhu hayaan, biyola'aantuna hayso, ay ku caawimi karaan ay ku caawimaan baan codsanaynaa.
Cabashanadu waxay tahay matoor baa noo dhisnaa, matoorkiina waa naga fadhiistay, dhowr iyo toban beri waa naga fadhiyaa. Ma hayno dowlad Galmudug oo aan ka tirsannahay oo taakule ima biyood ima matoor noo keentay ma jirto. Matoorkuna laba masaluu ku shaqeeyaa, naaftana waa ku shaqeeyaa, soolar waa ku shaqeeyaa. Soolar ma lahayn, naaftadiina meesha ay marayso waad ka warqabtaanoo Itoobiyana waxbaa nooga imaan jiray, Boosasana waxbaa nooga imaan jiray. Caqabado jira dartood baa naaftadaasuna u go'day. Soolarra ma leh, biyana matoor baan lahaynoo matoorkiina waa naga fadhiistay.
Biyola'aan baan qabnaa, Balambal iyo Caabudwaaq baan u dhaxaynaa, midna gurmad kuma qabno. Ilaahay xaggii baan ku qabnaa. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa iyo dadweynaha dal iyo dibad meelay joogaanba waxaan ka codsanaynaa naf degdega oo mid baad iyo mid biyaba inala.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadka gudaha, bal iminkana akhbaraadka dibadda. Muwaadiniinta Afrikaanka ayaa looga digay inay ku biiraan dagaalka ka socda dalka Ukraine. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay inaysan ogolaan doonin in muwaadiniinteeda la diiwaan geliyo si ay uga qayb qaataan dagaalka ka socda Ukraine, halkaasoo ciidamada Ruushka duqeymo ka wadaan. Arrintan ayaa waxay daba socotaa warbixino sheegaya in la qoray dad reer Nigeria ah si ay ugu dagaalamaan dalka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda Nigeria ayaa sheegtay in safaaradda Ukraine ay beenisay wax door ah inaysan ku lahayn howshan lagu eedeeyay, balse safaaradda ayaa xaqiijisay in tiro ka mid ah dadka reer Nigeria ay la soo xiriireen, taasi oo muujinaysa inay rabaan inay ku biiraan dagaalka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay safaaradda. Safaaradda ayaa sidoo kale iska fogeysay sheegashada inay codsanayso $1000 oo qof kasta oo Nigeria ah si loo siiyo dalkugalka dalka Ukraine. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Intaan warkankiisayga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.